أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. Waxaa daraskeena aan ka bilaabaynaa awal suurat Alancaam. Suuraddan waa suuraddii lixaad ee tartiibta suurka Qur-aanka Kariimka ah musxafka. Suurat Lancaam baa magaceeda la yidhaahdaa. Ancaamku waxa weeye waa xoolaha nool ayaa loo jeedaa, geel iyo lo'da iyo adhiga ancaam baa lasku yidhaahdaa. Waa mawduucyada ka warrami doonta suuraddu, si tafsiilah oo faahfaahsan bay uga warrami doontaa nicmada Ilaahay subxana wataala na siiyey iyo sidii dadkii jaahiligahaa ay u galeen oo laynooga digayay innagana. Suuratul Ancaam waxay ka kooban tahay 106 iyo 165 aayadood. Waa suurad makiye ah oo intaan nebigu hijroonin calayhi isalaatu wasalaam ayay soo degtay. Xadiis baa ku soo aroortay, xadiis Dabaraani soo warinayo, Bayhaqina kusoo saaray Shucab Aliimaan, Anas bin Malik laga soo wariyey radia allahu canhu, wuxuu uhi waxay soo degtay Suuratu Ancaam. Rasuulku wuxuu yihi: nasalat calaya suuratu Alancaam wa macahaa kowkaba min almalaa'ika yasudu maa bayna alkhaafiqayn lahum zajrun wa tasbiixun waalardu tartaj. Suuratu Ancaam baa laigu soo dejiyey iyadoo ay gelbinayaan jamac weyn oo malaa'iga. Bacda riwaayad waxay tilmaamayaan 70,000 malak, iyagoo ay tasbiixsanayaan oo hugun iyo markaas waxan ka soo baxayo, dhulkuna uu gariirayo ayaa lagu soo dejiyey. Rasuulku calayhi salatu wasalaam subxaana Allah ayaa uu lahaa, subxaana Allahi alcadiim, markii soo degaysay suuraddani. Suuratu Alancaam waa suuraddaas qiimaha leh. Labada mowduuc ee ugu weyn ay ka hadlaysaa waxa weeye mowduuca tawxiidka, dalaa'il tawxiid amba tawxiidka adiladiisa kowniga ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aada iyo aad maata ugu soo celcelinayaa oo laga warramaya. Mowduuca labaadeena waxa weye kaa magaceeda ay wadato oo ah nicmooleyda amba xoolaha Ilaahayna siiye nool iyo noocyada kale yihiin iyo isagoo loo isticmaalayo. Marka suuradda 165-ka aayadood ilaa 9 aayadood oo ka mid ah ayaa madaniya baa la yidhahdaa, inta kale waa maki weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alxamdu lilaah, alxamdu dhammaan mahad dhammaanteed lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Alladii allihii baa mahad iska yeeshay dhammaanteed, khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka toddobada eh Qur-aanka Ilaahay ku sheegay iyo dhulka Ilaaha subxaana wa tacaala abuuray. Ilaahaasaa mahad u sugnaatay, dhammaan mahad oo dham isagay u sugnaatay. Wa jacala ay wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray addulumaati, dulumaadka iyo mugdiga ayaa Ilaahay abuuray, iyo wanuura, iftiinka. Uma dabeedna intaa dabadeed aladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim yacdiluun, ay yacdiluuna birabbihim siwaahu, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala cid kale la simayaa oo ay u shariig yeelayaan. Suuradda waxaa lagu bilaabay alxamdu lilaah, waa suwarka yacni Qur-aanka Kariimka ah ayay ka mid tahay ee xamdiga Ilaahay lagu bilaabay. Faatixadu ay ka mid tahay, Suuratulkahfi ay ka mid tahay, alxamdu lilah baa lagu wada bilaabay. Mahadda dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, ilihii kownkan abuuray, samaawaadka iyo dhulkaba abuuray, iyadoo Ilaahay makhluuqaad fara badan baa abuuray oo intaaba ahayn, laakiin innaga indhaheenna waxaa ku weyn samaawaadka iyo maata dhulka ayaa ugu weyn waxaynu aragno. Saasaa Ilaahay nagu soo qabtay subxaanahu wa tacaala. Carshiga Ilaahay baa kasii weyn, kursiga Allah kasii weyn, laakiin makhluuqaadkaasi indhaheenna ma qabtaan. Ilaahay wuxuu abuuray mugdiyada iyo dulumaadka, makhluuqaadka Ilaahay abuuray ay ka mid yihiin. Nuurka Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala iyo asbaabtiisa.
Iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala dhammaan intaasi ay tahay daliilo lagu garan karo Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa iyo jiritaankiisa, ayaa in badan oo kufriga iyo gaalnimada u degdegaysa Rabbigood ay la simayaan cid aan awooddaa lahayn oon abuurtaa lahayn bay la simeen weeye. Wax la yaab la weeye markaa. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Iyadoo Ilaahay awooddiisaa u caddahay ayay bani aadamkii kufriyey Ilaahay wax kale dhinac dhigaya. Huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idinka abuuray haddaad tihiin bani aadanka min diinin, dhooba Allah idinka abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa Nebi Aadam calayhi salaam halkii laga abuuray, turaab baa Ilaahay ka abuuray, dhoobaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dhoobadaasoo Ilahay Qur-aanka meelo badan ku sheegay, min diinin laazib, dhooba yacni qoyan oo faraha raacaysa, dhooba muxuu ahaa yacni engegan oo qaylinaysa sawaxan leh. Waa maraaxilkii dhoobadaas soo martay ee Ilaahay Qur-aanka meelo badan kaga warram. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abuuray dhoobo ee Nebi Aadam ka abuuray dhoobo. Uma dabeedna qadaa, Ilaahay waxa uu xukumay ajalan, ajal baa Ilaahay xukumay iyo muddo cayiman oo ah intaa ku nooshin adduunyadan. Wa ajalun, muddo kalena, musaman cindahu, Ilaahay agtiisay ka cayiman tahay. Musaman ay macluumun cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay agtiisay maad ka cayiman tahay oo la dhigay, yacni bacdiga iyo qiyaamaha loo jeedaa. Uma dabeedna antum idinku kuwiina bani aadamka Ilaahay diidani tamtaruuna ay tashukuuna fii dalik, soo noqodkaa dambe iyo muddadaa dambe Ilaahay qabtay waa ka shakisan tihiin oo bacdigii qiyaamaha ma rumaysnidin. Ilaahay dalaa'ilkiisa ayuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, awoodihiisa iyo keli maata tawxiidkiisa qiraya. Waa allihii idin abuuray ee idinkoo adduunkaba joogin, Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay amaata yacni idinka soo beeray, Allaha dhooba ka abuuray subxaana wa tacaala. Dhoobadaa Ilaahay markuu idinka abuuro bashar idinka dhigay. Ilaahay subxana wa tacaala kownkan joogitaankiina ajal buu u sameeyey. Uma qadaa ajalan, ajashaas labadaba way u noqonaysaa in ajasha guud ahaan bani aadamka ay nool yihiin baa la tilmaamaya, min maalintii Nebi Aadan la abuuray ilaa inta kownku dhammaanaya ee bani aadamku la dhammaanayo. Waa ajal guud oo Ilaahay kownku maanta bani aadamka u sameeyey. Amase ajasha kulla waaxid mina, qof kastoo inaga mid ajal gaara buu leeyahy iyo cumri Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Cumri baa Ilaahay idin siiyey oo Ilaahay magacaabay, mana ogidin, qofna ma oga cumrigiisu intuu yahay iyo ajashiisu goortay ku eg tahay. Ajal kalaa jirta oo weyn oo ah adduunka dhammaadkiisa iyo bacdigii qiyaamaha inta la gaadhayo oo inta saacadda la afuufaya maanta qiyaamaha ah, taasna Ilaahay agtiisumay ka cayiman tahay, idinku ma ogidin, cid kale ogida ma jirto. Iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala awoodaha iyo cilmigaasi leeyahay ayaa bani aadanow ka shakisan tihiin in laydin soo celiyo oo leedihiin maanta yacni la soo celin karo. Ilaahay marka horeba idin abuuray idinkoon jirin, inuu soo celiyana Ilaahay waa subxana wa tacaala waa awoodaa. Marka ta hore waxay daliil u tahay ta dambe. Wa huwa Allah, wa huwa Ilaahay Allaahu alla weeye, huwa almustaxiqu lilcibaada, waa Ilaaha magacaasa keligii leh, cibaadadana isagu keligii xaq muta. Fi samaawaati, samaawaatku Ilaah ka yahay oo lagu caabudaa, wa fi lardi, dhulkana Ilaah buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay, sirakum, sirtiina Ilaahay og yahay, waxa qarsataane hoos u qarisaan ficil iyo qowlba. Wa jahrakum, kor waxa u qaadaan ba Ilaahay og yahay. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa taksibuuna, waxa kasbataan shar iyo khayrna Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Ilaaha mustaxiqu lcibaada ah. Allah yani waxa weeye Allaha julaalaha ah ee awooddiiyo cadamada iyo weynaanta iska leh, in la caabudana xaqu leh, fi samaawaati wa fi lardi. Samaawaadka makhluuqaadka jooga Ilaahay cibaado xaq buu ugu leeyahy subxaana wa tacala. Ilaaha keliya cibaado xaq buu le waa ka makhluuqaadka arlada ku noola Ilaah buu u yahay subxaana wa tacaala. Fi samaai ilaah wa fi lardi ilaah baa Ilahay aayad kalena ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay cilmigiisa ballaadhan wuxuu ogsahay waxa qarisaan iyo waxa muujisaan. Innahu yaclamu sira wa akhfaa. Sirta Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Sirta waa wixii aad hoos u tidhaahdo ama hoos u qabatay bani aadamka ka qarsato. Wa akhfaa, wax ka sii qarsoonaan badan ba Ilaahay og yahay oo waxa qalbigaaga ku meeraya aan cidiba ogeyn, aan kaaba soo bixin baa Ilaahay daalacanaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa qarisaan iyo waxa muujisaan Ilahay waa isugu mid. Wax alla waxaa camal falaysaan Ilahay waa arkaya subxana wa tacala, waana og yahay.
Wamaa ta'tiihim min aayatin, qaala tacaala, ilahay wuxuuhi wamaa ta'tiihim, uma timaado kuwan aada hor joogta Nebi Maxamed oo lagu soo diray, min aayatin aayadi uma timaado oo min aayaati rabbihim, aayaadka Rabbi soo dejinaya ka mid ah ee munasalka ah, ilaa haddii kale kaanuu waxay ahaadeen mucridiina canhaa, kuwa ka sii jeeda weeye. Aayad kastoo qur-aan oo soo degta oo Ilaahay awoodihiisa iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa tilmaamaysa inay wax ku qaataan bay ahayd, laakiin aayad kastoo soo degta way ka sii jeedaan ba Ilahay yidhi. Oo aayadda soo degta waxba uma tarto. Aayad kastoo qur-aanka soo degtaa iyaga way ka jeedaan. Ilaa kaanuu canhaa mucridiina, waxay ahaadeen kuwa iyaga xaggeeda ka sii jeeda oon qalbigoodu marnaba usoo jeesanaynin. Faqad xaqiiqe ee kadabuu way beeniyeen, bilxaqi, xaqi bay beeniyeen, bilqur'aani baa loo jeedaa, qur'aan kariimka ee Alla soo dejiyey ee aad ku dul akhriyayso ayaa ay beeniyeen. Lamaa jaa'ahum, xaqaasi markuu u yimi way beeniyeeno, waxay dhahaan waxba kama jiraanoo Ilahay waxba sooma dejin. Qaala tacaala fasawfa ya'tiihim, mar dambuu u iman doonaa, anbaa'u, wararkii bay heli doonaan, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, shaygii ay ku dheeldheelayeen warkiisoo xaqiiqa ah bay la kulmi doonaan ba Ilahay subxana wa tacala. Waxaa looga jeedaa cadaabka ku dheeldheelaya. Marka la cadaab baa jira, waa laydin soo saaraya, waa la isxisaabinaya, waa laydin ciqaabi doonaa, ayay ku dheeldheeli jireen. Oo qaarkood ay ka gaadhsiiyeen muxuu ahay dadkii masaakiinta ee deemanka ku lahaa, ka kuf Maxamed ka kufri, aan deynkaagii aan ku siiya wixii aad igu lahayde. Markaasuu yihi haddii lasoo maat yacni wax kasta aad yani aadi siinaynin marnaba ka kufri maayo. Markaasuu miyaad rumaysantay markaad dhimatay inaad soo noqonayso? Haa buu ihi. Haddaa markaad soo noqotaan baan deynka ku siin doonaa buuhi. Waa istihzaa. Markaad dhimatay soo noqoto markaasaan ku siin doonaa buuri, deynkaaga iska tagda haddaba. Markaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala xaqii bay beeniyeen markuu xaqaasi u yimi looga warramay. Mar dambay ogaan doonaan waxa ay ku dheeldheelayeen ee xaqa looga degayey ama cadaabka looga degayey ku dheeldheeleen, warkiisu xaqiiqaabaa u iman doona goor aanay waxba qabsan karaynin. Alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin. Alam yarow, miyaanay arkaynin oo aanay arkayn, macnaa ogeyn, kam ahlaknaa intaanu halaagnay farabadnaanteeda, min qablihim iyaga hortooda, min qarnin ay min ummatin, intaan ummadun iyaga hortood halaagnay miyaanay arkayn ba Ilahay lehy subxana wa tacala, oonay wax ku qaadasho lahayn. Makkannaahum, kuwaasoo aanu u gacan gelinay amba aanu u suuro gelinay, fil ardi, dhulkan ugu suuro gelin oo aanu ku siinay, maa lam numakin lakum, waxaanan kuwiina Nebi Maxamed hortaagan aanan gacanta u gelin amba aanan siinin oo nicmo ah. Wa arsalna asamaa'a, samadaan u soo dirnay, calayhim korkooda, midraaran, xaal ay tahay mid yacni soo noqnoqonaysa oo shubmaysa, yacni roobka loo shubay baa loo jeeda, roob aan kala go' lahayn baan u shubnay oo kuwaa hore. Wajacalna alanhaara, webiyadaanu ka dhignay, tajrii mid durduraysa, min taxtihim, meel maata hoostooda ama dhexdooda. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, waxaan ku halaagnay kuwaasi loo nicmeeyey dunuubtii ay la yimaadeen oo shirkigu kow ka ahaa. Wa ansha'naa, waanu curinay, min bacdihim, iyaga dabadood, qarnan aakhariina, ay ummatan ukhra, ummad kalena beernaba Ilahay subxana wa tacala. Kuwa Nebi Maxamed hortaagan ee kufriga iyo gaalnimada la hortaagani miyaanay indhuhu u furnayn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo aanay arkayn ummadihii ka horreeyey la halaagay? Markay safarada galaan dhinac kastay uga kacaan Maka waxay la kulmayaan inay sii mari jireen meel ummad lagu halaagay. Markay Shaam u socdaan meelihii lagu halaagay qowmu Thamuud, reer Thamuud oo yaqaaneen bay sii dhex mari jireen. Markay koonfur soo kacaan meeshii Caad lagu halaagay baa ka xigta. Hadday bari galbeed u kacaan baddii Caseedoo Fircoon lagu halaagaa ku xigta. Hadday bari uga kacaan meelo ummad kale lagu halaagay ay gelayaan. Meel walbana way yaqaan ummadii lagu halaagay. Ummadda maxaa loo halaagay ummadihii hore ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Awalam yarow kama ahlaknaa qablahum min qarnin, miyaanay arkaynin inta iyaga maarata yacni hortood ummad un la halaagay, ummadahaasoo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey adduunyada ku siiyey waxaan iyagaba la siinin, yacni boqortooyo iyo nicmo iyo maarata maal iyo awoodba Ilahay uu siiyey subxana wa tacala. Makannaahum fi lard, reer Caad baa ka mid ah, Fircoon baa ka mid ah, Samuud baa ka mid ah, ummadihii kale la soo sheegay baa ka mid ah. Ummad kasta ummad xadaarad la beh ilaa maalinkaa maanta bani aadamku xadaaradahoodii ay baadhaan oo dhulka qodaan oo ay magaalooyin dhan u tagaan oo camiran. Marka waxaanay reer Maka iyo reer Carabitoona haysanin ayaanu kuwaas siinay haddii adduun wax taraya wey.
Markay Ilaahay beeniyeen iyo aayaadkiisii iyo rusushiisii, waanu halaagnay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ahlaknaahum bidunuubihim, dunuubtooda lagu halaagay sida kuwan maarata yani dunuub samaynayaan. Dabeedna iyaga dabadoodna ummado kalan meesha ku beernaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka kuwana loo hago tusaalaynaya, haddii kuwaaba la halaagay idinkana waa laydin halaagi weeye, oo kuwaasi ayaa markaas yani kama duwanidin. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Ma idinka ama gaaladiinani gaaladii hore miyaa ka fiicantiin ba Ilahay subxana wa tacala. Kuwaanaba waanu halaagnay, idinkana waa laydin halaagi wey.
Qaala tacaala: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim. Walow haddii nazalnaa calayka yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed haddaan kugu soo dejin lahayn kitaaban, kitaab haddaan kugu soo dejin lahayn qoran, fii qirdaasin oo qirdaas ku yaalla, yacni awraaq ku yaalla ama muxuuha yacni shay wax lagu qoro, oo falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen, biaydiihim gacmahooda ku taaban lahaayeen, ay xaqiijin lahaayeen, laqaala waxay odhan lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, gaalnimada ka caado ka dhigtay, in haadaa kani ma aha kitaabkani ilaa mooyaane sixrun mubiin, waa sixir cad oo layna sixray, kitaabkii Alla soo dejiyey maha bay odhan lahay, waa ka dafiri lahay.
Marka ay maad soo jeediyeen niman gaalada ka mid ahoo Nadr bnu Xaaris iyo Cabdillaahi bnu Umaya iyo Nofal bnu Khaalid Khuwaylid iyo mid yani gaalo dhowr ah oo afar ah ayaa nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam. Waxay yidhaahdeen: waxaanu ku rumaynaynaa uun haddaad kitaab samada ka soo degaanu aragno oo soo socda oo malaa'iga ay sido oo deedna gacanta kuu saaraan, annaguna aanu taabanno aanu xaqiijinno oo ay qiraan inuu kitaabkii Ilaahay yahay, adigoo rasuulkiisii aad tahay, markaas maan ku rumaysan karnaa bay yidhahdeen. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin, haddaanu xataa kitaabkaa ay iqtiraaxdeen ee ay sheegeen ee qoran oo qirdaas ama waraqad ku yaalla ama maarata wax ku qoran haddaanu soo dejin lahayn oo gacanta laguu saari lahaa, iyaguna ay taaban lahaayeen, falamasuuhu biaydiihim, gacantooda ay ku taaban lahaayeen, markaana waxbay odhan lahaayeen waana la sixro, kani kitaab maahe waa sixirkii Maxamed ayaa odhan lahaayeen. Markaa niman yacni aayad Ilaahay wax tarayso oo ay anfacaysa ma aha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila, hallaa unzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi calaa Muxamadin, Muxamed maa lagu soo dejiye, malakun, maa malag lagu soo dejiyo oo malag macnaa maa la soo raaciyo. Walow anzalnaa malakan baa Ilaha yidhi, haddaan malag soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinkaba waa dhammaan lahaa oo markay saa u beeniyaan baa halaaguna ku dhici lahaa. Uma dabeedna laa yundaruuna, laa yuhmaluuna litowbatin, inay toobad keenaan lalama sugeen, ciqaabka Ilahay baa waajibi lahaa. Waxay yidhahdeen: Maxamed aan rumaysanay inuu rasuul Ilaahay yahay, malag maa la soo raaciyo u markhaati fura oo yidhah war waa runtii, waa rasuul Ilaahay, adeeca oo raaca, malag may maanta la soo raaciya bay yidhahdeen. Lowlaa unzila calayhi malak. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: naxariis baa ugu jirta bani aadanka in bani aadan loo soo diro oo rususha laynoo soo dirayo bani aadan laga dhigo, naxariist baa ku jirta. Haddii malag la soo diri lahaa oo malaggaasi hor iman lahaa maarata bani aadankaasi oo ay beenin lahaayeen sida Nebi Maxamed markay beeniyaan loo sugayo, toobad looga sugayo, lalama sugeen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Isla halkaasaa lagu halaagi lahaa, waayo malag baaba la soo diray. Marka wax dambeeyaa ma jira, muran ma jiro meeshaas. Walow anzalnaa malakan laqudiya alamru, haddii malag la soo dejin lahaa, lasoo raacin lahaa, arrinkaba waa dhammaan lahaa iyo muranka iyo maaragtay sorjooggu. Uma laa yundaruuna, lalama sugeen oo maaragtay looma kaadkaadiyeen ee waa la halaagi lahaa isla markaaba. Marka in rasuul loo soo diro bashara oo ay beeniyaan oo la dagaalamaan oo maarata yani haddana la sugo oo qaarkood toobad keenaan, waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan. Walow haddii jacalnaahu aanu ka yeeli lahayn almunazala ilayhim, yacni ka loo soo dejinayo oo rasuulka loo soo dirayo, haddaanu malag ka dhigi lahayn ba Ilahi leh subxana wa tacaala, la jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn rajulan calaa suurati rajulin, nin baa loo soo ekaysiin lahaa bani aadana. Maxaa yeele basharku awood uma laha inay malaa'igta Ilaahay la tacaamulaan, malaa'igta Ilaahay ay hor joogsadaan, ay arki karaan, waayo nuur waa nuur ama anwaar bay ka samaysan yihiin. Marka malagoo khilqadiisii iyo abuurtiisii Ilaahay ku abuuraya
Ma baashiri karaan oo lama noolaan karaan oo ma fahmi karaan oo lama dhaqmi karaan. Markaasay u soo joogsadaan ay wax u sheegaan, haddii lasoo diri lahaa malagga sheegayaan, suurad bani aadam baa loo samayn lahaa oo nin baa loo ekaysiin lahaa. La jacalnaahu rajulan wala labasnaa calayhim, wala labasnaa wala shabahnaa, waanu ku shabihi lahayn calayhim iyaga waa looga iskaga ekaysiin lahaa, maa yalbisuuna ay maa yashakuuna fii xaqiiqatihi. Siday maantaba u shakisan yihiin ayan bay u shakii lahaayeen oo markaana waxay odhan lahaayeen dee kani malag maahe waa bani aadam bay odhan lahaayeen. Marka Ilahi wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala sir aanay ogeyn ba Ilahay u sheegaya. Waxay iska leeyihiin malag maa lasoo diro, malagku ruux bani aadan oo iska lugeynaya maaha. Marka abuurta Ilaahay ku abuuray u abuuran yahay waa nuur, anwaar bay ka samaysan yihiin oo Ilaahay nuur buu ka abuuray subxaana wa tacaala. Marka haddii malag lasoo diri lahaa, rasuul laga dhigi lahaa, isagoo suuraddii malagnimo lahoo nuurkiisii ah, muu hor iman kareen bani aadanka. Hadduu hor yimaadana may xamili kareen iyaga qudhoodu inay agaan amba ay la macaamilaan amba ay fahmaan. Markaa say u fahmi lahaayeen waxaa laga dhigi lahaa rajul, haddii rajul laga dhigana way ka shaki lahaa. Marka labada jeerba waa suuragal maaha. Haddii malagnimo lagu soo diri lahaa, suuraddii malagnimo lagu keeni lahaana may xamileen. Haddii rajul laga dhigana may ka shaki, way ka shaki lahayen oo kan malag maaha bay odhan lahaayeen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa og yacni xaqiiqada iyo makhluuqiisa maanta sirta ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala inuu basharka bashar u soo diro oo ruux ay garanayaan oo bani aadana loo soo diro ayaa Ilaahay u dooray subxaana wa tacala, say ugu dayan karaan, say maarata yani u raaci karaan, say ula noolaan karaan. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, iyadoo Ilaahay Nebi Maxamed la hadlayay sala allahu calayh wasalam oo loo qalbi qaboojinayo beenintii canaadka lala hor jooga, waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: walaqad xaqiiqe istuhzi'a, waa lagu dheeldheelay oo waa lagu qoslay, birusulin min qablika, rasul adiga kaa horraysayba waa la beeniyey, waa lagu dheeldheelay. Faxaaqa ay fa nasala, waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay oo minhum kufaarta ka mid ah maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay ku dheeldheelayeen cadaabkii looga degayey ee ay ka dheeldheelayeen ee cayaarta u haysteen ayaabaa qabsaday iyagoo adduunyada ku noolo, halaag caama Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Yacni aayaddani waa laba nooc bay maarata yani ayaa laga faaidaysanaya. Mid waxa wey waa tasliyatun linabiyi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam, waa qalbi qaboojin iyo sabirsin nabiga la sabirsiinayo, la leeyahay rasuulkii u horreeye la canaado ee lagu dheeldheele la yaraysta ma tihid, rususha kale kaaga horraysay, u sabir say u sabreen, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Dhinacaa nabigaa lala hadlaya sala allahu alay wasalam, dhinaca kalena kuwana lala hadlaya. Waxaa leeyahay kuwii nebiyadooda ku dheeldheelay ee beeniyey waa la halaagay, oo waxay ku dheeldheelayeen cadaabkii ay ku qosliyeen ee ilahayn ma cadaab baa jira ayaabaa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Marka idinkuna feejignaan qaata weeye. Qaala tacaala: qul siiruu fi lardi uma nduruu. Qul waxaa taa nebi allahu sala allahu calayh wasalam, siiruu fi lardi, dhulka socda dheh, uma nduruu, dabeedna eega, kayfa kaana siduu ahaaduu ku dambeeyey caaqibatu lmukadibiina, kuwii nebiyada beeniyey iyo rususha ba halkay ku dambeeyeen soo eega oo ka maata yani warkeena oo ku cibro qaata. Waxaa la dirayaa in dhulka loo maro si loogu cibro qaato. Asiyaaxa diinteena waxayna faraysaa siyaaxat alard, dhulka in maarata la safro oo la maro, oo laakiin loo maro lilictibaar, maaha litanazuh, in loo maro oo dalxiisku uu noqdo inaad Ilaahay aayaadkiisa ka soo bogato, bad iyo beri, buur iyo bannaan, aayad kastoo indhahagu ay ku dhacaan waa min aayaat illahi subxana wa tacala, wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Dhulkaasi isu dhadhowe, meela buuraa yihiin, meela dooxooyinka yihiin, meel webiyada yihiin, badday halkan tahay, webigii halkan yahay, buur, yacni makhluuqaadka Ilaahay arkaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay inoo diraya aayaddan Ilaahay ku sheegay in la maro oo dhulka la tago oo dhulkii ummadaha lagu halaagay lagu soo cibro qaato. Ilahi wuxuu leey bal waxaad ku tiraa nimankan si qalbigoodu u furmo, siiruu fi lardi uma nduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. War dhulka socda oo sida Ilaahay kuwa idinka horreeyey ummadaha maaragtay midnimadooda beeniye u halaagay iyo halkay ku dambeeyeen ku soo cibro qaata. Qul liman maa fi samaawaati waalardi qul lilaah. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhahdaa kuwan, liman yay u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, Samaawaadka wixii ku sugan ee makhluuqaada Ilaahay abuuray, wuxuu doonaba ha ahaado, iyo wal ardi, dhulka wixii ku sugani, yuu u sugan yahay? Yaa leh? Yaa mulkiya? Yaa abuuray? Yaa maamula? Qul, waxaad tidhahdaa, lilaah, kullu haada lilaah. Wax alla waxaa Ilaahay baa iska leh subxana wa tacala. Jawaab kale ma jirto, cid kaloo sheegan kartaa ma jirto. Iyaga qudhooda marka la weydiiyo cirkan iyo dhulkan yaa abuuray, xodhan Allah. Fa annaa tu'fakuun, fa annaa tusrafuun, xaggee laydin wataa haddaa intaa garanaysaa? Waxaa tiraa kownkan wixii ku ooman samaawaadka iyo cir iyo dhulba yaa mulkigooda iska leh? Intaan iyagu jawaabin uga horeeyo, waxaad tidhahdaa lilaah, waxaasoo dhan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Kataba, Ilaahay waa qoray, calaa nafsihi, naftiisa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey alraxma, naxariis baa Ilaahay naftiisa ku waajibiyey subxaana wa tacaala. Isagaa naxariista abuuray, isagaana Rabbi subxaana wa tacaala isugu waajibiyey makhluuqaadkiisa inay naxariistiisa ay helaan. Xadiis laga soo warinayo Salmaan Al-Faarisi ayaa waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: khalaqa allahu yowma khalaqa samaawaat walardi mi'ata raxma, minha raxmatun yataraxmu biha alkhalq wa 99 liyowmi alqiyaama, faida kaana yowma alqiyaama akmalaha bihadihi alraxma. Ilahay markuu kownka abuuray samaawaadka iyo dhulka, 100 naxariisood baa Ilahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Mid ka mida Ilaahay soo dejiyo, makhluuqaadka adduunka ku nool oo dhami raxmaddaa keliya ayaa isugu naxariistaa. Alla waxa naxariis ka dhexaysa. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa naxariistaasaa keenta in neefka irmaan ee xoolaha ahi markay ilmaha yara jaqayo lugta kor uga qaato saanay ugu joogsan. Naxariis baa ugu jirta inay ilmaheeda ilaashato. Waa naxariistaa keliyaha Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, khalqigoo dhan Ilahay soo dejiyey. Bahalka maaragtay xabardugaaga ugu darani ilmihiisa ma cuno, naxariis baa ugu jirta, wuu ilaashanaya, wuu difaacaya, wuu ku duldhibanaya. Halkaa naxariis baa Ilaahay kownka keenay subxaana wa tacaala. 99 kale waa qiyaamaha. Halkaa marka la tago ayaa Ilaahay tiina soo celinaya, 100 buu ka dhigayaa. 100kaaba waxaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala liman adaacahu fi dunya, ciddii adduunyada ku adeecday ee adduunyada ku caabudaysay ee Ilaahay subxana wa taala xaqiisa iyo waajibkiisa gudatay ayaa 100ka naxariisoodba iska leh. Kuwii kale iyagu ma laha, cadaab bay leeyihiin. Subxaana Allah. Marka Ilahay wuxu uhi subxana wataala kataba calaa nafsihi araxma, Ilaahay naxariis buu isu waajibiyey, naftiisa ugu waajibiyey khalaa'iqda. Layajmacannakum, Ilaahay wuu idin soo ururin oo wuu idin soo ururin. Laamku waa laamulqasam, nuunu tawkiid baa ku jira, waa yacni jumlad adag weeye, jumla mu'akada. Layajmacannakum, lawallaahi baan ku dhaartay ba Ilahay yidhi, yajmacannakum, Ilahay wuu idin soo ururinaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xaggeeda laydin soo ururinaya. Laa rayba fiihi, laa shaka fiihi, arrintaa wax shakiga kuma jiro ina kulligiin Ilaahay subxana wa tacala hor imanaysaan qiyaamaha. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, nafahooda kuwa khasaariyey ee macaasi iyo dembi iyo kufri naftooda maarata u quudhay, naftoodii way khasaariyeenoo cadaab bay la galeen. Fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aladiina khasiruu anfusahum waa mubtadii weeye, jawaab maanta khabarkana fahum laa yu'minuun, kuwaa naftooda khasaariyey ee nafahooda khasaaray intay adduunyada joogaan Ilaahay rumayn maayaan. Sidaasay maanta ku nabadgeli lahayn hadday Ilaahay rumeeyaan, laakiin iimaan la'aan iyo kufri ayay adduunka kala tegayaan, cadaabna ku gelayaan. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaar. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, maa sakana, wixii dega ee xasila, fi lleyli, habeenkii, waannahaari, iyo maalintii. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala assamiicu, Ilaaha maqlo weeye addoomihiisa waxay ku qowlayaan, ku hadlayaan, alcaliimu, Ilaah u cilmigale waxay falayaan. Ilaahay aayaadkiisa ayaa laynoo tilmaamaya iyo sifaadkiisa waaweyna uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iska leh khalqan wa mulkan wa cabiidan, abuur ahaantooduu leeyahay, mulkigoodii maamulkooduu leeyahay, addoommay Ilaahay u yihi subxaanahu wa tacaala. Maa sakana fi leyl, maa xalla fi leyl, habeenkii wixii nasta ee dega, makhluuqaadka xooggoodu habeenkii way nastaan oo sida yani Ilahay ugu talagala waa saas weeye. Habeenka Ilahay wuxuu ka dhigay liyaskunuu fiihi, litaskunuu fiihi, inaad nasataan ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, degtaan. Marka wax alla wixii dhaqaaqa joojiya ee nasta habeenkii, wannahaari iyo maalintiiba, aayaad badan bay kuso arortay saasoo kale oo Yacni laba tafsiir baa la saari karaa. Mid waxa weeye in dadka makhluuqaadka habeenkii dega maalintiina dhaqaaqa, iyo kuwa maalintii nasta ee habeenkii dhaqaaqa in loo jeedo. Walahu maa sakana fi lleyli wa sakana fi nnahaar, oo marka dhammaan makhluuqaadkii ayaa Ilahay subxana halkaa soo gelaya, amase wixii habeenkii dega maalintiina dhaqaaqa. Yacni kownka o dhan baa loo jeeda, makhluuqaadka oo dhan baa markaa loo jeeda caam ahaan. Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala, waana Allaha maqlaya addoomihiisa waxay ku qowlayaan, waa Allahaas og subxaana wa tacaala axwaashooda iyo maata ficilkoodaba Ilaha ka warqaba weeye subxaana wa tacaala. Qul waxaa taala ya Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, akayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkii baan attakhidu ka dhigtaa waliyan, mid aan gargaarsado, faadir samaawaati, allihii ahaa faadiri samaawaati, samaawaadka iyo dhulkaba allihii abuuray ee markaa isagu ibdaaca iyo markaas yacni bilowgiisaba lahaa, miyaan Ilaahay kayrkii maad weli ka dhigtaa? Wa huwa Ilaahay yudcimu ee yarsuqu, waa ka isagu wax arsaaqa ee makhluuqaadkao dhami arsaaqda ay ka sugaan. Walaa yudcamu, isaga lama arsaaqo oo lama quudiyo umana baahna. Qul waxaa tala nebi Allow, innii umirtu, aniga waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslama, ka u horreeya isdhiiba, lilaahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay isu dhiiba u hoggaansama. Walaa takuunanna, waqiila lii, waxaa kaloo lay faray, laa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela ha ahaanin baa lay faray. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay, waxaad ku tidhahdaa, ma Ilaahay kayrkii baan weli ka dhigtaa? Saddex su'aaloodoo caynkaasa suuraddan ku jira. Qul akayra Allaahi attakhidu waliyan, qul akayra Allaahi attakhidu rabban, iyo amaat yani saddex aayadoodoo su-aasha caynkaasi ku imanayso. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn baan rabbi ka dhigtaa? Ma Ilaahay cidaan ahayn baan weli ka dhigtaa? Ma Ilaahay cidaan ahayn baan subxaana wa tacaala gargaarsadaa? Allihii abuuray samaawaadkan dhulkan. Kelmadda fadara waa abuur maca alibdaac. Ibdaacu waxa weeye waxaan hore loo aragee naqshad cusuba. Yacni Ilaahay kownkan markuu abuuraayey samaawaadkan iyo dhulkan isku daboolan, cid uga horraysay ma jirin. Marka naqshadooda iyo ikhtiraaxoodana Ilaahay isagaa le subxaana wa tacaala, abuurtoodana Ilaahay isagaa le subxaana wa tacaala, mubdic. Marka kelmadda fadara baa labadaa macnoba leh. Khalaqa way ka sii xeel dheertay. Fadara samaawaati ama faadiru samaawaati waa Ilaahay subxaana wa tacaala maata yani isagu ikhtiraacay ee ibdaaciye bilaabay ee maata yani haddana abuuray subxaanahu wa tacaala. Ma Ilaaha kownkanba intuu isagu markaasii abuuray ee bilaabay abuurkeeda dhammaystiray miyaan cid aan ahayn ka dhigtaa weli aan arrinkayga u dhiibto oon ku tiirsado oo aan xidhiidhiyo? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kale uu leeyahay isagu waa ka wax quudiya. In Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Waa ka wax quudiya khalaa'iqdoo dhami maaragtay ay quutaan arsaaqdiisa, isagu saakiin lama quudiyo oo lama arsaaqo. Waxaad ku tira nebi Allow, yacni taas ka dhigan maayo oo sidaa aad sheegaysaan yeeli maayo wey. Aniga waxaa lay faray inaan ahaado ka u horreeya ee ummadaydan ka u horreeya islaama. Islaamnimo yacni waa looga horreeyey nebiga sala allah alay slam, ambiyada hore haddee soo islaamtay oo Ilaahay isu dhiibtay. Min hadihi alumma ayay ku fasireen culimmadu, awala man aslama min hadihi alumma, ummaddan ka ugu horreeya Ilaahay isu dhiibaya ee Ilaahay u hoggaansamaya inaan Nebi Maxamed noqdo ayaa lay faray. Waxaa kaloo la i faray inaanan ka mid noqon mushrikiinta iyo kuwa Ilahay u sharig yeelaya. Marka nebiga wixii la faray ayaa dee innagana layna faray oo aynu farmaat yacni laynoo taala. Qul waxaa tira nebi Allahu calayhi salaatu wasalaam, innii akhaafu, anugu waxaan ka baqaya, in casaytu rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo oo shirki iyo wax kaleba aan ku caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin, aad iyo aad u weyn. Cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkeed ayaan ka baqayaa. Waa yowma alqiyaamaha cadaabka Ilaahay subxana wa taala ballan qaaday ayaan ka baqayaa. Marka qofkii Ilaahay subxana wa tacaala caasiyaaba cadaabkaasuu la kulmaya. Man yusraf canhu, man ruuxii yusraf laga leexiyey, canhu isaga cadaabkaasi qofka laga leexiyey, yowmaidin maalintaasi ka badbaada, faqad xaqiiqe raximahu, ay raximahu Allahu tacaala, Ilahay waa u naxariista. Wadalika alfawzu almubiin, kaasina waa guusha cad ee maata yacni bannaanka taalla ee daahirka ah weeye. Cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha yaala ruuxa laga baajiyo ee laga badbaadiya waa ruux guulaystay, naxariis Ilaahina helay.
Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz ba Ilahay subxana wa tacala. Qofka naar laga dheereeye ee janno la geliya waa qof guulaystay. Wadalika alfawz almubiin. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu. Wain yamsaska allaahu, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku taabsiiyo, bidurin, dhibaato oo xagga Ilaahay ay kaa soo gaadho, dhib, xanuun iyo faqri iyo waxyaalaha la midka ah, dur baa la yidhahdaa. Bidurin, dhibaato adduunyo hadday xagga Alle kaa soo gaadho, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydi kartaa ma jirto dhibkaasi, ilaa huwa, isaga mooyaane, tabaaraka wa tacala. Cid kaloo kaa qaadi kartaa ma jirto. Wain yamsaska, haddii Ilaahay kugu taabto, ku soo gaadhsiiyo, ku haleeshiiyo, bikhayrin, caafimaad iyo wanaag. Khayrka macnaa wixii wanaagsan o dhan baa loo jeedaa, caafimaadkii, yacni maat yacni hodantinimadii, qanigii, amnigii, waxaa la yaala waxaasoo dhabi khayr ah haddii Ilaahay ku siiyana, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilaahay waa ka awoodo, wuu bixin karaa tabaaraka wa tacaala. Aayadda Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa inaan Ilaahay wax soo dhinac mari karaa jirin, shar iyo khayr toona. Haddii Allah subxaana wa tacaala kugu sallido oo kugu imtixaano dhibaato adduunyo, Ilaahay mooyane cid kaa faydi kartaa ma jirto. Haddii Allah subxana wa tacaala khayr iyo wanaag ku siiyana, cid allayaale cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay inuu wixii uu doonaba ku siiyo. Fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wa huwa Ilaahay alqaadiru alqaahiru, waa Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirka ah. Qahara macnaheedu waxa weeye waa muquunin weeye af Soomaaliga, alqaahir. Fa ama alyatiima falaa taqhar, sooma Ilahay ma odhan fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka yar miskiinka ha muquuninin, xoog ha ku muquunin, wixiisa ha ka qaadan weeye. Ilahay waa qaahir subxaana wa tacaala, waa ka addoomihiisa ka adag ee si isagu doono ka yeela, cidna diidi kara amarkiisa. Yaa diidi kara Ilahay subxana wa taala amarkiisa? Cid diidi karta ma jirto. Huwa alqaahiru, Ilaaha subxana wa tacaala isagu awooddiisu maat yacni ay socoto ee addoomihiisa ka adagee siduu doono iyo qadarkiisa uu qadaray ku qasba, amba ha jeclaysan amba ay jeclaysanayna ka ta Ilaahay socdo. Ma cid baa geeri jecel? Way kugu soconaysaa. Ma cid baa dhibaato jecel? Way kugu soconaysaa. Waayo Ilaahay baa doonay subxaana wa tacaala. Huwa alqaahir. Ilaaha subxaana wa tacala isagoo addoomihiisa maarkaa ku socodsiiya amarkiisa ee awoodda u leh ee aan wax maartay ka hor iman karaa amba amarkiisa diidi kara aanu jirin. Fowqa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa waa ka sarreeya subxaana wa tacaala, xisan wa macnawan. Ilahay waa ka sarreeya, culuwi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, fi samaawaati alculaa, fi lcarsh, fowqa alcarsh. Ilaahay awood ahaan buu uga sarreeya subxaana wa tacala, waa ka maamulaya ee si uu doono ka yeelaya. Wa huwa alxakiim, Ilaah xikmadda badan weeye, khalqigiisa ay xikmad ku dhisan yihiin iyo sharcigiisa iyo diintiisuba. Alkhabiir, Ilaaha subxaana wa tacaala khabiirka ah ee waruqaya ee u xoogaalka ah bawaadinkooda iyo axwaashooda, mid hoose iyo mid sare, Ilahay isaga xoogaal u ah subxaana wa tacala. Qof walba wixiisa waa u qarsoon yahay, Ilahay in baana og subxaana wa tacaala xaalkiisa, qalbigiisa, sirtiisa, iimaankiisa, wax alla waxa maarata yani axwaashiisa oo dhan ka u xoogaalkii waa Rabbi subxaana wa tacaala. Allah ina asturo. Wallahu aclam, billahi towfiiq.